Ma hadlaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أدر حق فريسة. حق فريسة أدر يا حق فريسة أدر.
Kursi ku fariiso.
It's a social distancing. You know social distancing? Yeah. Hello, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khiyaarta sharafta lahay, meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, waa walaalkiin maskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcsar oo maantay halkaan idinla wadaagaya qiso naxdin leh, kadib markay isoo wacday hooyo Aamino. Hooyo Aamino ayadaa isoo wacday, ayada ayaana idinla wadaagaysaa qisada iyo xanuunka haysta hooyo Aamino. Ayadaa idiin sharaxaysa dhibka iyo rafaadka haysta hooyo Aamino. Gabadheedii ayaa ka maqan, ayada ayaa idiin sharaxi doonta. Nin ajnabi ah ayaa la aaday dal kale oo dalka kan laga tarxiilay, dal kale ayuu la aaday. Hooyo gabadheedii meel ay jaan iyo cirib dhigtay kama war hayso. Hooyo Aamino waxay ku joogtaa walwal, walbahaar iyo murugo. Hooyo Aamino waxay u baahan tahay ducadiinna. Hooyo Aamino qisadan xanuunka badan ee haysata ayadaa idinla wadaagi doonta, talooyin badan idin siin doonta. Gabadheediina halka kan baaq uga diraysa. Gabadhaadu ma daawan jirtay Dabcasar? Halkan ma daawan jirtay?
Weligaa lagu daawan jirta, waa ku taqaanaaba.
Way daawan jirtay.
Ha, waan ku taqaanaa.
Marka waxaad u malaynaysaa inay halkan Marka waxaad u malaynaysaa inayna arki doontaan?
Meel walba way kaa daawan jirta. Hadda hadee I don't know.
Insha Allah, hadday nooshahay Oo caafi Waa arkaysaa.
Hadday nooshahay. Way arkaysaa. Ha.
Tayib, khiyaartaa sharaftahay, hooyo Aamino oo aan ka warhaynin gabadheedii oo nin ajnabiya meel kale la aaday, ayadaa noo sharaxaysa. Hooyo Aamino, soo dhawow. Magacaa, hooyo?
Waa dhow, Aamin Cabdullaahi Aadan.
Aamina Cabdullaahi Aadan.
Aadan. Ya, marka gabadhaydo.
Alsonfuriye.
Alsofuri.
Alsonfuriye.
Alsofuri.
Adilaa gudbahaye.
Marka gabadhaas ninka iga guursaday.
Marka magacaagii ku celi.
Aamina Cabdullaahi Aadan.
Aamina Cabdullaahi Aadan.
Ya.
Nambarkaagana sheeg. Gabadhaadii waxaa tiri halkan way daawan jirtay.
614.
614 3 614.
680. 680.
680.
39.
39.
20.
20.
Ya.
Qisada noo bilow.
Qisada waxaa weeyaan.
Gabadhaada ninka miyuu afduubay?
Maya.
Ma dhacay?
Maya.
Ma boobay?
Maya.
Ma sixray?
Maya.
Ma qaatay?
Sixir wuu sixray.
Ya.
Sixir wuu sixraday.
Se ma guursaday mise waa dhabar garaacday?
Gabadha ninka way la imaaday. Way la Gabadha horta ninka way la timaada.
Horta gabadhu meeqa jirtaa? Gabadhu meeqa sana jirtaa?
Ayada?
Ah.
22 sano.
Ma gabar bay ahayd mise garoob?
May, markaas marka kawta hor garoob ay ahayd inta ninka arkay.
Yaa guursaday marka hore? Yaa carruurta u dhashay?
Nin uur midig ah.
Nin uur midig ah.
Ah.
Adaaba qabiilka hadda noo sheegaya.
Wiil bay u dhashay.
Ayaduna degaankee ka soo jeedaa?
Ayada halkaan dega maxay?
Sumadeedii sheeg si dadku ay u raadiyaan Bakistaan jooga.
Samadaad walaal waa gabar wagarac reer Wardheere.
Waa gabar Wagardhaca oo reer Wardheera ah. Dadka Soomaaliyeed ee Bakistaan jooga.
Ha.
Dadka Soomaaliyeed ee Bakistaan jooga.
Ah.
Waa gabar Wagardhaca.
Waa gabar wagarac oo reer Wardheere oo Yaasmiin Axmed Shire la yidhi.
Yaasmiin Axmed Shire.
Ya.
Naynaas ma la yaabeed?
Aabeed Haybe Shire Diini waaye.
Haybe Shire Diini.
Ah.
Oo Wagardhaca oo reer Wardheere ah.
Ah, magaciisa kalena waa Axmed Shire Diini.
Axmed magaca Maraykanka.
Maraykan.
Laakiin magaceeda runta ah Yaasmiin Hay.
Axmed. Maya, Yaasmiin Axmed Shire.
Waa ka Maraykanka.
Maraykan ya.
Kii Caabud waa ama dhabadna?
Kii dhabadna waa Haybe Shire Diini, kaas Maraykan looma aqaano.
Kii dhabad waa Haybe Shire Diini.
Ya, kanna Maraykan waa Axmed Shire Diini.
Okay, marka Yaasmiin Axmed Shire waa magaca Maraykanka, laakiin kii dhabad waa Yaasmiin Haybe Shire.
Okay.
Reer Wardheere, Wagardhaca.
Ah, yes.
Oo Mareexaano sade ah. Waa garanay, adiguna Alsoonfuriye sidaas. Okay. Yaa carruurtaa u dhashay markii hore?
Anigu carruur.
Waa litacaarafu, si laysoo aqoonsado wey. Gabdhihii waa lala-yahay meel ay jaan iyo cirib dhigeen.
Aniga ilmahayga isku aabbo Axmed Shire Diina iga dhalay oo Wagardhac oo reer Wardheere baa iga dhalay.
Haye.
Nin kale.
Ayada iyo carruurta nin urmidigo magaalada.
Nin urmiday markaa wiil u dhashay, wiilka anaa kori.
Ma joogaa ninkii?
Ma ninka kala boosuu joogaa, had meel ku jooga ma aqaana.
Ilaa saa wiilka 2 sano markuu joogo buu ninkaa gabadha guursaday Bakistaanka.
Ninka Bakistaanka xaggee iska heleen?
Waxay iska heleen, waxaan degnay meesha hadda Cleveland Avenue, meesha lele maar aan guri house aan degnay. Meesha iyada iska heleen meel iyadoo gaas gaari ku shubanaysa. Show meesha gaasa dukaan xun oo ninka ka shaqaynaya.
Ma midkaan ku yaala waddadan Cleveland iyo Aglar marka Soo laxo midka midigta kaa qabanaya.
Cleveland saa marka loo socdo. Kaasas kaasuu ka shaqaynaya. Kaasa iska heleen marka.
Gas station.
Iyadoo garab oo qurux badan oo qoor dheer wuxuu helay gabadhan oo jalalaq leh.
Gabar qurux badan, maasha Allah, gabar qurux badan baa ahayd.
Maasha Allah, maasha Allah.
Naag la arkay ma ahayn de.
Naag way ahayd, garab ay ahayd.
Oo qurux badan leh.
Maasha Allah.
Qoorta saa u ruxaysa.
Oo dahaysa hal cunugu may dhalinba weligeed aad leedahay.
Is leedahay.
Haa, wallahi billah. Gabadhi markuu helo asigana show sharci doon buu ahaa. Oo marka iyadoo
Haa, sharci dalka kuma lahayn ninku.
Dalkuma lahayn oo.
War bal qisada dhagaysta, ninku sharci dalka kuma lahayn.
Dalkuma lahayn sharci. Asagoo lugu kusoo galay Maraykan. Maraykan dadkaa lasoo Tahriib kusoo galay.
Tahriib buu kusoo galay.
Aniga ma ogaan moogtay. Marka dambe ninkay gabadha la imaaday, waa la shukaansaday, waa lasoo heshiiyey, waa la imaaday. Markay la imaaday.
Naamaanday ka joog ma tiri ninkan ajnabi.
Ay, maxaa dhacay? Aabeed u diid, aniga waa u diid. Naa ninkaan ma garanay, naafkiis ma aqaana, hooyoy macaanay, ninkaan ma aqaana, ajnabi wey.
Naa iga daa.
Naga daa ninkaan. Ma dooqayga waay, jaceylkayga waaya.
Wow, Aamino, halkaasaan kaa salaanay. Way daawataa TV-gan, way daawataa, daawan jirta soo maha?
Waa ku daawan jirtee.
Aamina waxay ku tiri dookhayga iyo jacaylkayga iyo Yaasmiin.
Yaasmiin, Yaasmiin.
Dookhayga iyo jacaylkayga iyo ninkaan dubka cad.
Iyo ninka dubka cad oo qoorta dheer oo qurux badan, timaha bista leh.
Bista, tima bista leh. Ya.
Kii kuu dambeeyay adduunka baha adkaa fakan. Adee ninka gabadhi waa la timaaday, adeeryaasheeda oo meeshan joogay, adeeryaasheeda yimid.
Waad iga qoslis.
War balow.
Waxaa tiri ninkaan qoorta dheer oo timaha bista leh oo kaa oo qoorta dheer oo quruxda badan waa dookhayga ku tiri.
Hadda iyada ka Waa dooqaygay tiri.
Haye.
Jacaylkayga way tiri.
Haye, waa ka helay, haye.
Okay, walaal, boobkaas baa.
Wallahi naxariis dhaxdin iyo qosol gariir bay ahay, ooyin iyo qosol. Sog sog, ninkii bay ka heshay.
Ah, maxkamaddaa la isla aaday. Maxkamadda meer waa laisku soo mehersaday.
Sharciga Maraykan.
Sharciga Maraykan.
Dhag.
Dhag marka lagu soo mehersaday bay haddana guriga imaaday. Waxay tiri ninkaan aan rabaa, sharciga Maraykan waa isku mehersanay, wadaad kale inuu meheriy waan rabaa, ogaanteed lahaado. Waa waray, naama joogtid, naama ka daysid, no.
Ma waxay ismehersadeen markii hore sharciga Maraykanka?
Sharciga Maraykan marka la isku mehersaday.
Wuxuu yidhi haddaad i rabtid buu yidhi, marka hore horta aan sharciga Maraykanka isku mehersan.
Cid aad u sheeg ma laha gabadhii. Ninka waa ka aqli badaniyo, waa ka aqli badi. Waa ka aqli badi.
Sharci ma lahayn ninku, tahriib buu kusoo galay, sharci buu rabay, sharciga Maraykankuu geeyey, waa meheriyey.
Maraykan geeyey, wuu meheri. Markuu sharci Maraykan geeyey, way imaadeen, waa soo noqotay. Waraaq dhir badan halkaana la wataa oo lagu soo qaato maxkamad.
Oo Maraykan.
Oo maxkamad lagu soo qaato. Adigoo la imaaday, waxaa dhacay? Soo mehersanay Maraykan, sharciga isku soo mehersanay, adeeryaashayna waa u sheeg hooyo, ninkaan aan rabaa guursanaya. Hooyo ajanabi waa, ma iga daysid hooyo, ninkaan beri kamaan wax nagu samaynaa mataqaanaa? Adiga wax kugu samaynaa ma garanaysaa? Hooyo, ninkaan ma naga daysid? No, diide.
Waa dooqay.
Waa dooqaygay tiri, meel aan ku dhaqaaqaaba ma jirto. Adiga ninka gabadh wuxuu ku samey ma aqaanin. Adiga marka dambe adeeryaasha loo yeeri.
Oo aabaheed la dhashay.
Aabeen ilma adeer ay yihiin karo waayo. Waa loo yeeri. Marka loo yeeri waxaa yidhi, gabadha ninkaan ay la timaada, ajanabiga afkiisana ma aqaana, wax ka dhaha. Odayaashii waxay yidhi, adeer Yaasmin, adeer, ninkaan ma garanayno, afkiisa ma aqaana, beri kamaad wax kugu subinaa ma aqaana, adeer ama iska dhaafta. May adeer, ninkaan ii diidaan, waxay tihi idinkada ii diidaan, waaba la tagaaba.
Haddaad ii diidaan ninkaan aan dookhayga ah oo jacaylkayga ah oo aan ka helay.
Waaba la tagaaba. Dooqayga. Jacaylkayga. Waaba la dhaqaaqaaba.
Waaba la dhaqaaqaya. Marka fad ama ha fadin, waa inaad igu meerisaan bay. Maxaa la sameeyey?
Akaadi. Wadaadaa loo yeeri. Wadaadkii waa lagu meheri. Marka lagu meheraa la yiri meherkaa sheego. Ah, balaayada dhacdaan kuu sheegaya. Shookada hore inta lagu soo sheego wuxuu yiri, naaya, meherkeeda 300 leh.
$300.
$300.
Inaa lilaahi wa inaa, waad dooran kartaa.
Afkaadi.
Sug sug sug, $300.
Kitaab jaamaciga doortaa u dhaanto walaa. Intay $300 leh. 300 suuq haddaan la tagna. Waxba kuma goy.
Maasha Allah, cheap and clean. Cheap and clean, waana raqiis, waana udgoon, qurux badan.
Waxba kuma Ha walaal macaan.
Raqiis yani.
Kitaab inay qaadataa u fiican.
Kitaabka u dhaamay.
Kitaabka u dhaamay. Ani waxaa yidhi markay tiri 300 markay tiri baa halkaas i jirtay halkaas.
Jig.
Wallaahi qarax waa i jirtay, waa qarxaan ku iri. Kolkaas iri beerka Alla kugu dhufeen.
Aha, abaarine.
Waa irade. Meeshiidan ku beerka Alla kugu dhufeen. Waa iga nixisba naya nawaay.
Gabdhihii 10-ka geela laga bixin, 10-ka halaad laga bixin jiray.
Dabahana maxalla naa maxaa isku dhigaysaa? Naa ma doqon baa tahay? Naa maxaa kugu dhacay? Naa maxaa kugu samay ninkan? Naa kitaab jaamac.
Carabta sharciga aan lahayn waxay kas nimanka marka ay guursadaan 50,000 bay ka siistaan.
War waxaa yidhi kitaab jaamac qaada.
Naa kitaab qaadaha tiradu.
Kitaab qaado.
Adi kule alxaal, marka dambe nimankii markii la kari waayo oo lasii wad soo wad.
Waaba kaxaysanayaa bay tiri.
Maya, markii la kaxaysanay tiri iyakuna.
Carabtu waxay tidhahdaa "Alxubbu acmaa."
Iyakuna ay taagan yihiin saddex.
Jacaylku waa dam.
Ah, saddex.
Love is blind.
Ah, saddex.
Waaba ku dardarayaaba, waa indhalaa'iye.
Waa inay lahayd.
Haye.
300 markay taagan yihiin ayaga naftoodii. Baa marka dambe waxaan argnaayaa kitaab jaamacada qaadanaynin dhaqaaqaar meesha. Aabahood muxuu yiri? Maya, ma wala meherinayo aniga.
Aabahood ma joogo?
Aabahood adiga marka jooga.
Ma nool yahay?
Aabahood nool, hadda sakaraad noqda, hadda gurigaana isku jiri, waa la kaxeey, hadda waa la kaxeey oo Soomaaliya.
Oo isagu muxuu meerin waayaa?
Aabihiis hadda aabihii wuu meeray ilaa shiiq aaba walaayada laga rabaa.
Maya, hadda wilaayadii ma bixiyo.
Ha.
Sog haddaan fahmay. Aabbuhu gabadhu ninka hala isiiyo, gabadhu khalad ma samayna, waxay tiri way doonatay. Adigu waa diidanay, laakiin aabbihii waa siiyey.
Anigu waan diiday. Aabana marka hore waan diiday. Ninka ajnabiga ma aqaano uu yidhi. Gabadhayga wuxuu ku samaynaa ma garanayo uu yidhi. Annaga waxa lagu samaynaa ma garanayo inuu yidhi. Anaga dhibka noo geysta oo kale ka dara. Anigu ila dagaalay.
300 bay tiri.
300.
Iyadaa ikhtiyaarkeeda ku dooratay. Oo ninkan baa u cadcad.
Oo dadki yaab, odayaasha iyo dadka familkeeda waa la yaab. Naa 300 maxaa la yiraa? Naa beerka alla kugu dhufto. Naa kitaab jaamac haddaad qaadanayni, naa 300 irsaq ma aha, naa xoolo ma aha, naa ma iska dha. Adi marka dambe ninkii shiiq waxaan shiiqow ha meerina ah. Anaa mog shiiqow noo ma meerin kartaa 300? Shiiqow, adi ma kula wanaagsanta maayo yiri. 300 waxaa waaye wax door cilo la iska qaatay camal oo kaleeta. Hadday maxay ahayd tira kitaab jaamac qaata, good. Haddii kalena 300 ma qaadanaysa, afarax ka qaata. Ciidan la kari waayo baa nin adeerka wuxuu yidhi: "Aaminoy, walaalay macaanay, waa beri ka maalin ninkan iyo naagta waa isboobayeen, meel kastaad la eegayaay, aan iska meerina."
Waxaa naga waxeeba waxaan hadda waa iswataane.
Waa iswataan.
Sharciga gaalada la isku meersadeen. Naga xalaale.
Naga xalaale. Sida waa lagu meheri, ha lagu meheri. Maalinka iidahay sidaad qol u gashiday hadal male kala bas iyadoo nala joogtay. Haddaan wacayga ma qabanayso. Asiga markaan la hadlo wuxuu leeyahay: "No my wife, no my wife, no call me, no call, no talk, lama hadli kartiin," uu leeyahay.
Ma isaga kule?
Asaa dhahay.
No talk.
No talk, no call me, no phone, uma soo diri kartaa, wax walba hadal lama hadli kartaa, my wife.
Don't call me, don't talk to me, don't. Oh.
Intay gaari u waday, gaari faana u waday, gaari faanka weli weli halkaan u yaallaa, halkaan u yaalla gaari faanka. Wax Ilahay unta abuurtay oo iyadaa ku qoran. Way diiday intay joogto inay isii xirto, way diiday. Ilmaha ay wadi lahayd diiday. Adig gaariheed meel halkaa garaash iska yaalla wala. Marka adi kula xaal gabadhi sida baxday bishii sideedaad sanadka hore oo soo dhaman, bishii sideedaad ay halkaan ka baxday.
Horta wax ma u dhashay?
Ha, gabar ay dhashay.
Goormay u dhashay gabadha?
Gabadha ilmaheeda ma aqaano, taariikhda ay dhashay ma garanayo.
Maya, goorma gabadhu meeqa jir wey hadda?
Gabadha Waa hadda waa hal sano.
Hal sano ka hor bay gabadh u dhashay?
Maya, hadda hal sana jirtaa gabadha.
Yani hal sano ka hor ba hal sana jirtaa? Gabadha hal sana jirtaa. Okay, gabadha bay u dhashay.
Gabadha ay dhashay.
Goormay isguursadeen?
Waa marka
Ma sanad iyo bar ka hor, ma 2 sano ka hor?
Ama 3 sano is qabaan.
3 sano isqabaa.
Ha, 3 sano is qabaan, walaal macaan.
Ninkii ma degsada guri?
Guriga degsada kawdhe.
Waana diiday inaad soo booqato.
Guriga degsada. Markaas abuse iyo dhibaatuu ku sameeyey. Naayaa guriga ka bixin uu yiri.
Kow, ha bixin.
Oo ciddiin ma aadi kartid, oo hooyadaa lama hadli kartid. Walaal macaan, gabadhaana iigu qorneed, gabadha xanuunsan.
Ilaahay ha kuu caafiyo.
Gabadh markaa iigu qorneed. Cidda gabadha lacag kale anigu haysanin, gabadha lacagteeda waxeeda isla cuni jirnay. Wuxuu yiri hal shilin kama siin karta familkaas cidda naayaa. Lacagta gabadhii wixii oo dhan wixii asaa isku shubanay.
Lacagtaadii iyo waxaagii.
Iyo gabadhii wixii oo dhan isku riinay.
Oo gabadha marka, gabadhii marka hadday sahaynaysa lacagta u qaadanaysa.
May, gabadhii hayse, way hayse, ku qorneed.
Marka iyadoo uu qabo bay u imaan jirtay.
Ah, uma imaan jiri, uma imaan jiri, uma imaan jiri. Gabadha iyadoo hayso oo ku qoran Bay gurigeeda u
oo ku qoran bay gurigeeda joogto. Marka lacagtaadii iyo gabadhaadii iyo waxaagiiba isku qaatay.
Wixii isku qaatay. Marka dambe gabadha ka jaray, waxaa hadda gabadha umaada ay caawinaynin, gabadha ka jaray, dad kale ku qabtay. Gabadhii adii sii wad soo wad, mar buu soo ceeri, waa imaaday, alaabtee usoo raray, haddana waa ceshaday.
Ma iyadu soo cayriyey?
Iyadaa wadataa, iyadoo soo ceeri.
Ma ninkii freega ku qaatay oo sharciga ay u samaysay, sharciga ay ku haysay oo aan waxba ka qaadan baa soo cayriyey?
Ha, intuu saddex jeer soo celi uu yiri waa iga furan tahay. Saddex jeer intuu soo celi yiri waa iga furan tahay. Oo
Ma inta furay oo ceshaday oo furay oo ceshaday oo furay.
Ha wallahi, ha wallahi alcadiim, aniga kari waa inaan gaar walaal macaan hada igama yeelay.
Yani see yani Xalaal mayada wa xataa tankixa zawjan hayra, ilaa nin kale ay soo guursato. Haddii la furo la furo, mar saddexaadda lagu dhufto.
War intuu furi oo weliba yiri gaarigaan ay wad meherka u qaadato oo Yaasmiin aniga waa kala tagay, alaabta ma usoo raray.
Uu soo celiyey.
Alaabta inta usoo raray, magaca roog dhulku yeelay kulli waa usoo raray.
Wuu soo celiyey marka.
Guriga Haddana waa ceshay, iidaa reesatay, iidaa doontay.
U ceshaday. Haye, kabacdina waa soo fura.
Haddana waa soo kale soo celi, haddana way dabanatay. Haddee mar labaad ka waatan waxaa lasla aaday magaceeda.
Marka laba jeer buu fura.
Laba jeer uu furay.
Mar saddexaadkii ma furin?
May saddex jeer soo celi ninka naagta.
Maya,
Marka ugu dambeysay way kala xaasideen.
Maya, alaabta in la qaato iyo furiinku waa kala jiraan.
Waa furay wuu yiri.
Waa furay, waa ceshaday.
Afkiisa wuxuu igu yiri waan furay, waan kala tagay aniga Yaasmiin 2 sano.
Okay, wuu furay, wuu ceshaday.
Waa ceshaday.
Haddana wuu furay, wuu ceshaday.
Waa ceshaday.
Mar saddexaadkiina waa la cararay.
Waa markii dambe ood ceshanayay waa la isdagaalay.
Adigu hadda ree, laakiin waa la cararay.
Waa la carar.
Okay, gabadhan seeb ula cararay? Ma lacag buu siiyey?
Maya.
Ma waxbuu been buu u sheegay?
Maya.
Ma sirsirtay?
Waa sirsirtay walaal, balaayo ku aruur.
Jacaylku waa indhala.
Waa ka aqli badi waxyaalo u sheegay naagtii. Horta ninka guriga markuu degsaday, uur u yeelatay, gabar u dhashay, 6 bilood markay gabarta dhalan tahay baa ninka la xiray.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Maxaa loo xiray?
Waxa loo xiray Mataqaanaa?
Maxaa loo xiray?
Wax loo xiray ku sheegaa.
Sharci ma lahayn.
Maya, hor sharci ma lahayn.
Haye.
Anigana faruhu ila soo galay. Wuxuu damcay cidda wax taa oo dhan inay isku shubto. Uu yiri, wuxuu yiri iyada u sheegay cid inaan wiil u noqdaan rabaa oo waxaan rabaa inta inay wax alla waxa ay habarta ay hayso, odayg waxba ma ogo beeshan, inaan aniga gacanta ku dhigo.
Ma gabadhan jiran xoolaheeda iyo
Xoolaheedii asay gabadhay qaatay, odayg asay qaatay, wixii oo dhan isku shubta oo gabadha
Ma gabadhiibu firi ku qaatay adiga iyo carruurtaadana wuxuu rabay kulli inuu ku darsado.
Ani markaa iska celi, waxaa ir qof karti badan, waxaa ir waryaa adoo Bakistaan eh saad ani ii maamuli kartaa ah, Bakistaan baa tahay, ma ku aqaanaba saa ii. Kolkaasuu yiri ha wiil baan ku noqonayaa, cidda wiil kale ma haysta, wiishoo yaryar wax maya kuma baana aad mana ku doonaya, dhinacay iga maraysaa. Kolkaasuu yiri dad buu intuu la hadlay Habarta waan dilayaa.
Waa gartay. Hay.
Laba nina madow inta usoo adeegsado, bustoolad usoo dhigo, $100 sii aan dhaha soo dilo.
Waa gartay.
Ani markaan taas aan maqlay, maxkamaddan u cararay. Maxkamadda dee warun habeen madow madaxa qash inta usin daneegaya maxkamaddaan aaday. Maxaa ninkaas ay dilaya? Waa ii hanjabi, waa run, waa ii hanjabi. Anoo asoo gabadhay qaba, aniga ii hanjabi walaal, ninkaas waa i dilaya, waan ka baxsan la ah, gabadhayduu qabaa oo gabadhaada iyada maxay taa layiri ma doqon baa? I don't know, ma aqaan aar gabadha iyadana si kale waaye ah, asigaana saas iska dhigay. Ninka waa i dilaya. Maxkamaddii asigoo loo wacay wuu imaadi waay. Mar labaadoo loo wacay wuu imaadi waay. Mar saddexaadoo loo wacay wuu imaadi waay. Markaas faraha laga qaaday. Ninka jaadka wuxuu yiri, maama waa ku arkaa, wuu yiri, dhibka ku haysto. Markaa gaari ma haysanin, gaarina ma haysato, ma soo dad baa ku keena, keeska waa xiraynaa. Ninka gurigiis arkay waa la tagay, boolisa u dirnay, ninkii waa wayne, aka waraaqaan ku dhijinay, ninkii waa wayne. Maam, haddaad kiis kale ood aragto mar labaad damba ninkii aad aragtid, waa nala soo xiriiri kartaa. Kiiska walaal sidaa lagu xiray, asigoo sharcina ninka ma qabin, maxkamado badan wuu lahaa, maxkamadihin waa u gooy. Markuu maxkamadii u jaray, asigoo maalinka dambe ma aqaan xoogaa daroogaysan oo dukaan xun gadgadaayo oo mid ay ilmadeer ay leeyihiin daroogaysan oo shiishadii bareegsa uraysa oo meel maraa dhadhacay, booliska qabtay. Maxkamad oo laga rabay waa gooy, booliska qabtay. Boolis markuu qabtay waa la xiray. Marka la xiray, naagta waxay tiri aan dhalay ninkayga iidaa xirtay, habartaan aan xirtay, tiya dhalaa dhahaysa. Iidaa xirtaba ninkay meel walba ii maray iidaan nahay. Adi ma ogeydo ninka ku yiri oo ku dilaya hooyada yiri waa dilaya, miyaad garab siinaysaa? Adi ma doqon baa tanaya? Ninka aniga yiri waa ku dilaya, hooyadaa ku dhashay oo inta rafaad iyo dhibaato iyo qaxootinimo iyo dhibaato kula soo martay, ninka yiri waa dilaya oo ajanabi ah oo waxba kuu gelin, naa muxuu kuu sheegayaa? Adi kulahaa bag gabadh weyna arki weyse, familka aabaheeda sakar arkama soo booqanaysa, walaal nalama hadlaysa, waxba naguma darsanaysa. Dadka wuxuu yiri marka naagta ninkoo sii jeeday wax buu ku sameeyey. Gabadhaan saa ma ahaan jirin, qof fiican oo maasha Allah.
Hadda amuu
Ya.
Amuu yani ninnimo ay ka heshay.
Ma nimaha ka hesho.
Hadda amay wax ay Amay ku halmaantay ninkii hore oo dhibay oo Soomaaliga ahaa oo ku cayaaray.
May walaal. Kaasay habeenkii wiilka wuxuu
Fiiri, ninkii ku cayaaray oo furay gabadhaan sheegaysa oo qalanjada oo quruxda badan.
Waan ku dhaaratay.
Fiiri.
Waan ku dhaaratay.
Fiiri, hadde nin qaracankiibay inta Soomaaliya iyo aabihiiba nacday yay ninkan aad sheegayso timaha bisbiskale oo qoorta intaa la eg tahay.
Ah, wallahi da arto yaabaysaa ninka inta intuu dhan yahay baad leedahay waxaad maxay tahay?
Waa nin garab.
Acuudu billah, gabdhii Soomaalida dhan balaayi wal raacay wax ma ogin.
Waabay.
Adi gabadhiide. Waa ka hadda caawo meel alla meelay ku sugan tahay iyo meelay
Adigu ninku ma sixrine saad sheegaysid.
May walaal.
Naagihii oo dhan baa bismillah yiri ninka markay arkeen.
May, bismillahi ma aha.
Ma qurux horta waa leeyahay, laakiin waa dhaqan xumaa.
Bismillah.
Waa dhaqan xumaa.
Waa dhaqan xumaay, aad iyo aad u dhaqan xumaay.
Laakiin xoogaa Ilaahay qurux iyo jir Ilaahay wasi.
Ilaahay wuu siiyey. Maxaa gabar hadda kale oo iyadan yaa la yiraa Firdowsi la yiraa oo kuwa Carabta hadda Bakistaanka aad guursaday, laba wiil hadda u haysa. Wiil hadda saa ii sheekaynaya. Gabadhii wuxuu yiri intuu sixriday gabadhi sii jeeday oo meel guri qol aad gashaday oo gabadha laba wiil ay u dhashay oo gabadha xumeey. Markii dambe intaan kasoo qaadnay wuu yiri Qur-aan say wadaadaha ugu wadaan gabadha, qur-aan ugu wadaan, qur-aan ugu wadaan oo wax loogu sheegay gabadha. Marka dambe anaka dhigashay uu yiri, marka hore way naga cararaysa uu yiri. Ninkaas ka dambe ninkii aan ka furnay uu yiri, ka waran.
Adigu marka
Ajanabi walaal wax ka sixir badan ma laha.
Ayaga?
Ha.
Wallah.
Acuudu billahi min dadka weydii, ajanabi wax ka sixir badan oo ka fal badan ma laha walaal, xaaraan bay ka tahay. Wadaada ii sheegay, Allah u naxariistay, hadda waa dhintay, dhulka ka hooseeya.
Wadaadkii wey, wadaadkii dheeraaba?
Wadaad Sheekh Aadan origin ma garan. Ogaadeenka.
Kaas laftigiisaaba sixiroola ahay. Laa ilaaha kaas ninka islaantayda sixiroola iga furay soo maaha, magaalada o dhan sixray.
Adiga.
War ma hays, kaas isagaaba sixiroola ahay.
Horta kaas
Laa ilaaha, kaasaad faraa kula jirta.
Kaas horta wax buu arki jiray.
Kaasaad faraa kula jirta.
Waa dhintay.
Ilaahu kaa cafi.
Ilaahu ka Astaghfir.
Astakfarta bal adigu hadda. Man ataa caraafan aw kaahinan lam tuqbal lahu salaatu 40 yawma.
Horta ninkaas ha sheegay.
Ninkii isagaaba sixiroola ahaaba, magaalada oo dhan buu sixray.
Haye.
Waxaa naaga ayaa kala furay ragga iyo guryihii, taydii aniga ayaa furay.
Horta naagahu ka daba wareegi jira, waa arki jira.
Ma arki jirta?
Ah.
Adiga ma kuu khuraafeeyey?
Ma.
Xoogaa waxbaan ku adigu waxbaan ku waxaynayaa buu ku yidhi.
Ma.
Ninka in kala sixray waa kaas weeye.
Ya.
Laftigiisa weeye. Ninkana isagaa la shaqeeyey. Ninkaa waa ninka aniga gurigaygii burburiyey oo rag badan oo boqolaala burburiyey.
Haye.
War ma haysid.
Haye.
Man ataa caraafan, ila meesha lagaa soo galay Bakistaani mana waa ninka kan.
Ma asaga wuxuu igu yiri.
War og, war ninku waa ninkii guri Ninka gabadhaa sixray ninka.
Ani ninkaan waxba iima soo gurigiisa. Gurigiisa waa kan ma darisaane.
War gabar yar ma qabin?
Maama yar.
Gabar yar oo uu sixraday ma qabin?
Ma sixradayda.
War ma haysid.
Afar caruur ay haysaa.
Afar caruur miskiinta.
Oo wiilku ila ka Wiilku ay ka waashay walaa.
Gabadha yarta ah. Ya.
Wiilku ila ka waashay.
Ma ka waasha?
Ah.
Ilaahu caafi.
Waxba ma kala og, wuxuu ogi ma laha.
Waa jinkii uu ku shaqaysanayay yaa dardaray.
Alla been maaha. Waabu sheegaaba. Wuxuu leeyahay, naa naag yahay, naag yahay, naag yahay. Maxaa musqusha iga horeysaa? Buu leeyahay.
Mayada ku leeyahay?
Wiilka. Qof anigaan arkay, wax ana dadka arkayn uu arkaayo.
Wax ayna arkin buu arkaya.
Ah.
Ninkan magaalada oo dhan Dir iyo Daaroodba ninkii sixray guryaha.
Asiga wuxuu yiri walaa.
Warkaa warkiisaa sheegi. Man ataa caraafan, qofkii u taga faaliye, aw kaahina iyo waxshag iyo ninka u taga, lam tuqbal lahu salaatu 40 yawman, 40 maalmood salaadiisa lama aqbalayo.
Anigu
Qofkii u taga oo rumaysta, faqad kafara bima unzila calaa Muxammadin.
Marka wax arag.
Diintii waa ku gaaloobay.
Walaal, marka wax Marka wax
Ninkan caan weeye, waa nin la yaqaano. Isagoon 40 maalmood weysaysan ama janaabo qaba yuu salaada tukanayay.
Walaal adi.
Isagoo ku istijoonaya kutubta Qur-aanka ah. Fiiri, nimankan waxay leeyihin Quraan shiikh bay leeyihin. Shiikh baad u qabtaan weyse la'aan, janaabay ku tukanayaan.
Waa la sheegi jir waxaas kawde, anigaa ku qabsaday. Anaa ku qabsaday, aniga kula hadlaan ku qabsaday.
War maxaa ka armatay?
Maalinta telefoonka kasoo galay oo laleeyahay afar nin, mid ogaadeen yahay, Sheekh Aadan la yidhaha, midna Majeerteen la yahay, midna Wararkaan ku sheegay.
Waa Haye.
Ah, waxaa la yiri Abshir la yiraa.
Abshir, Abshir buu Abka Majeerteen.
Baa carrada Sixir Sheekh Aadan asana, Sheekh Aadan aad oran jira asagana, Sheekh Hebel saddex.
Kuwii Mareexaana sheeg. Oo Mareexaana?
Oo Mareexaana la yiri.
Daarood, koobka sixirka Daarood baa qaaday.
Waa maqnaa.
Koobka sixirka.
War waa maqnaay.
Jareera waxaa qaado mid Farxaan la yidhahdo, jareerna waa jira oo Haye.
War waa maqnay markaas. Markuu yimid aan iri, maalin adeer, sixirka war waad lagu leeyahay Sheekh Aadan, sixiraad taqaanaa ma sixiraad taqaanaa ku iri aniga.
Haye.
Ana afdheeriya.
Haye.
Waxaan iri, adeer, maxay internet waxa laga soo dayaa?
Haye.
Derisaana gurigiis waa kan ma.
Haye.
Ani ma aqaana.
Haye.
Marka iyada ma garanayo wuxuu qabo.
Haye.
Markaas iri, adeer, waxa laga soo dayay maxay, ma sixir baa taqaanaa?
Haye.
Kolkaasuu yiri, adeer, waan arkay uu yiri, ilaa samaan iyo qiyaama dadka ana saas ila ayagoo ka sheekeyn doona.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر. Sixiroole waa gaal.
Waa gaal.
إنما يفرقون, waxay kala kaxeeyaan, bayna almar'i wa zawjihi, ninka iyo zawjadiisa.
Askal ay kala kaxaynayeen.
Ay kala kaxeynayaan.
Sax.
Waana gaalnimo. إنما نحن فتنة فلا تكفر, ha gaaloobin. Hadda gabadhaadaan jiifta balaaya Qur-aan haddii la saaro waa ka boodaysa, saan aaminsanahay.
Waa ku dhalatay tan calooshay.
Hadday Qur-aanka la saaro.
Ilaas aniga af iyo dad.
Meeqa sana istaqaaneen wadaadka?
Dad afkiis.
Wadaadka meeqa sana istaqaaneen?
Wadaadkan iga xanuunsan aan kasoo guur gabadhaan horta caloosha waxa ka dhan meesha kuma idin.
Gabadhaan markay uurkeeda adlahayd wadaadka ma istaqaani?
Maya. Maya.
Haye.
Isma aqoonin. Waxaan joogay Springfield, Massachusetts.
Kaalay, xaafadaan oo dhan asagaa ka khuraafin jiray miya?
I don't know, ma aqaan aniga.
Islaamahan ugu tegi jiray, waa u tegi jiray magaalada oo dhan asagaa isku dibirtay.
Wallahi, wallahi, hadda waxaa kaaga sheegi kara dembi.
Abshirkii waa ma nool yahay horta asagu?
Kee?
Abshir waa nool kii.
Waa nool malaynaa ilaa wadaadka waa
Kii mingiskiiba weli garaaca islaamihii Columbus oo dhan.
Hindi.
Rig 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 rig, waxa 3000 bay u geeyaan.
Warnaagu sheekadeynaya iga.
Kan ma jarteen kan ogaa jareerka ahna Farxaan waa nin murqu intaa la egyihiin, guri cidlaa buu degan yahay.
War sheekadeyn.
Wax allaala waan ku wadahay, wax allaala waxa magaalada naagaha magaalada jooga taraagle loo maqan yahay saf bay ugu jiraan. Bal nin feeru intaa la eg yihiin oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin keligiis albaabka qof baa u fadhiya, dalaq baa loo siinaya, 2000 buuna ku qaabilaa naagaha, 2000.
Subxaan Allah.
Qab kulligood waa wada fororiye, waxaan guri burburay.
Marka 2000 asaa bixinaya.
Ciyaalkan cararaya.
2000.
Isagaa la siinaya.
Asaa siinaya.
Waaba in lagu arko. Fiiri, ciyaalkii carare, guryihii burbure, naagihii carare, ya eber eber, guryihii burbure. Yaa burburiyey? Nimankan tuugta ah, wadaad ma leh.
Waa run.
Raggiina qaaqle iyo qabyaalad iyo qurun bay ku jiraan.
Sax waaye.
Adigana kan baa sheekh idin ah.
War iska daa.
War gabadha dilan dhaaf.
Iska daa.
Dhaaf.
Ajibka shada dhaqaye.
Sixirkii baad ka sheekaysa marka shiiqaadan ba haddaad taqaanid meeshu arrintu ma sahlana.
Maya, shaqo ana waxaan
Ninku nin ma ahay nin ninku minaas kale.
Anaa ku qabsadee, maxaa sixir ma taqaanaa ku yiri?
Anigu gurigaygii burburiyey.
War ma sixir taqaanaa ari?
Inta nin makuu tiriya haddeertaan hebel iyo hebel maku dhaha.
May, waxba inta wax sixir aqaan waa nacbe.
Waxaan gaalo weeye waxa kanu.
Waa nacbe wixii sixir ifal aqaan walaal.
Waxaan gaalo weeye.
Ilaahayo.
Waxaad akhrisataa.
Ana hadda ilmahan aabahood maarta.
Fiiri.
Carruurta aabahood.
Qul huwa Allah akhriso, qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, aayat alkursi, qul alkaafiruun, qur-aanka suurat albaqara guriga ku shid. Ilaahay aamin, salaatuleyl kac, salliga nabiga akhriso, istikfaarta badi, kac dheerow xaaraan iyo dembi, balaayo arki maysi.
Beenta maaha.
Ducooyinka akhriso, adkaarta akhriso, Balaayo arki maysi.
Carruurta aabahood maarta. Carruurta.
Il insi il jinni Ilaahay waa kaa difaaci.
Carruurta aabahood ma dula.
Hay.
Qaxootiga waxaan tagnay info 18 sano.
Nacam.
Baan tagnay. Carruurta aabahood xaggaa lagu soo sixray. Qaxootigaas baa lagu soo sixray.
Gabadhii baad waday ninkii marka.
Ninkii adiga hadka ahaa gabar horta ninka qof lasii jeedo horta gabarta waa okay. Dadka dhan adeeryaasha familka dhan waxay dhaheen gabadha Yaasmin, waxaa Yaasmiin ma ahaaba. Yaasmiin ma aha cuna qofkaan aliyo. Ma
Shib bay tiraa marka.
Ha, maya, naceebka aniga ay noo qabto familkeeda, hooyaday aniga dhalay, aabaheed, familkeeda, walaalaheed, naceebka u qabto. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Asagiina waa ka daba ordaysaa.
Asigana waa ka walaal hadalkii markay maqashay "Ah, ah, ah, ah," oohina isku wallahi wallahi.
Maxaa la yidhi? Sheekaa ku sheegay.
Intay naxda ay gabadh kooba.
Waxaa laga yaabaa naagtaan inay sixray, laakiin ninka kale naagtu way ka heshay. Sir baa kuu sheegay, fiiri haddee horta ay maqlaan, naagtaan waa ka heshay ninka nin cad oo qurux badan oo tiba bisbisa labaatan.
Hata wule waa ka ilma dhan.
Adaa hadda noo sheegay.
Hadda carruurta sidaa kay dhan Ciise.
Carruurtay u dhashay.
Magaciis maxaa la dhahaa?
Horta gabadhay u dhashay.
Magaciis maxaa la dhahaa?
Kee?
Kaysar. Asiga waxaa waa qurdhun Kaysar. Qurdhun. Walaalow meesha geli bilis. Qurdhun. Walaalow waxaa la yidhaha qurdhun Kaysar. Qurdhun Kaysar weligaa ma maqash ajanabi. Yaa.
Walaalow geli baa tiri, wuu kugu jiraa, maxaa la dhahaa baa tiri?
Qurdhun Kaysar.
Qurdhunkaysa.
Yaa.
Magacaabad hataa dhacda.
Ah. Magacaada alla biido. Adeera wutumaya biyaha.
Astaqfir Allah alcadiim.
Biyaha.
Wallaahi billahi bare waa ilmaynaya, bare waa qoslaya ilaa weydadaya. Hadda gabadhaadi waa na maqlaysaa haddii Ilahay ku idmaayo.
Marka dadka waxay dhaheen adeeryaasha iyo familkeeda maqa walaa familkeed garanay adeeryaasheed waxay dhaheen qoftaan Yaasmiin qoftaan.
Ilaa Haye. Ah. Ilin baa iga timid, ilin baa iga timid, wallahi ilin baa iga timid.
Qoftaan.
Qurdhun.
Ah, qurdhun Kaysar.
Qurdhunkaysa.
Ah.
Gabadhaadii hadday ku maqlayso, xaggee buu la aadaa hadda gabadhii?
Bakistan.
Asagii ma la tarxiila?
Ha, waa la celi.
Si waxaad noo maraysa maxkamaddii.
Maxkamadii waa Meel baa laga qabtay.
Meel baa laga qabtaa tiri.
Maxkamadda markay saddex jeer imaadi waayo oo gurigiisa boolis la geey oo waraaq lagu dhiji oo la yiri ilaa imaa guri la garaacdo keli laga furi waayo. Wuxuu markii dambe la yiri ninkii jaadka wuxuu yiri ninkii waa la waayey idinka aniga intaas waa tegay, ninkii waa la waayey, lama hayo, waa imaadi waaye, gurigiisa waa la tagay, boolis u dirnay, maxkamadda waa joojinaynaa.
Sax.
Okay.
Haye.
Ilaa saa wixii kaloo dhib kula soo kordhamo oo marka iyagu aad aragtay noo soo sheeg.
Sax.
Abaweelo isla markii waa la xiray asiga oo dhuq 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 waa inkaartayda ku dhacday. Ilaahay saa u baryaa oo Ilaahay.
Gabadhaadi kaa kaxaysta.
Ilaahay u Ya.
Kuu shaqayn jirtay gabadhu? Kuu shaqayn jirtay?
Anaa Aniga?
Ha, reerkeeda ayadu gabar reerkeeda u shaqaysa maaha intiisa guursan goor reerka ma u shaqayn jirta?
Maasha Allah, maasha Allah, hal gaari oo faana intaan u gaday Kia 2009. Wada iyo siday u waxaynaysa iyo siday ilmaha u xaaminaysa, dugsiga geey, iskuulka soo qaad, intuu or, maasha.
Xoog bay ku ahayd.
Xoog dadkii awal ducey, familka ma awal duceynayo, baariyada ay ahayd weliba.
Dadkii bay lacag u diri jirtay.
Ha, gabadha tiri wey haddaa lii gursada, Allah ka dhigay, meesha waa meeshaan ku dhashay, Allah uma ka maqnaan doonaa. Markay gashaantahay saasay dhihi jirtay. Gabadha iidahayd ninkaan markay gursay, abohelo guriga isku xirtaba carbax. Ninka marka waa la xiray, inkartayda ku dhacay. Ilaahay saa u baryaa oo Ilaahay u baryaa, Ilaah u qaba, Ilaah kan iga qaba, Ilaah iga qaba, saa ulahay. Waa run walaa guriga jid ii taagay habeenii maalin, halka subaxi markuu soo jarma halka isoo istaagaya, xabadku ii garaacaya, wuxuu leeyahay, ha, jeel baan ku gelinayaa, waan ku xirayaa buu ila aniga ile no.
Hooyad.
Iid waa daba taagan taho, ma dhihi karto hooyaday maxaa ka rabtaa? No. Ma oran karto. Maskaxduu ka qabsaday iyadoo dhanbo, wuxuu iyadoo naya ninka la soo hooyada miya ma la hadasho, war naga keen, isko naga keen.
Maxay leedahay? Let's go.
Let's go, let's go, naga keen. Hadalkeeda marna habartay ma maqlaysaa?
Sax.
Adi gabadha inuu horta wax ku dhaceen saas ku ogow, walaal macaan, ajanabigan wax kasta.
Ninkii markii la qabtay maxaa lagu sameeyey?
Ninka waa la xiray. Indiana meel yaraa lagu xiray.
Gobolka Indiana?
Ha.
Indianapolis.
Columbus waa laga qaaday. Halka qoladii ICE.
Ah, immigration.
ICE ha, kuwaasaa xirtay. Adiga sharcina ma haysanin, waxbana ma haysanin oo sharci la-aan u ahaa. Maxkamad oo marka iyada sugay intaasoo jeer, ninka mar hadda ka horaa la xiray, waa noo sheegay marka gabar inta guursanay. Wuxuu yiri 3 sanaa xirnaa. Lugaa birt ugu xirnayd, aniga ma arkaynin marka gabadha guursan, lugaa bir ugu xirnayd, marka lugta bir ugu xirnayd adiga.
Maamadu ayada ii yartay, gabadheeduna halkaanay dhegaysan jirtay, say ii sheegtay. Waxay rabtaa gabadheedii inay maqasho oo Bakistaan gabadhii xagge loola fakada.
Bakistan.
So ujeedadu anigu kama duubayo.
Yar waa la yiri, tuulo yar.
Ayadaa codsatay, gabadheeduna halkaan bay dhegaysanaysay. Waxay rabtaa gabadheedu inay maqasho oo codkeeda ay maqasho. Ayadaa ii yartay, isoo wacday, waan u imid, way og tahay inaan ka duubayo.
Ha, waa run.
Ayadaa isoo wacday, soo saas ma?
Aha, yes.
Okay.
Anag soo waa.
Ninkii waa la qabtay.
Ninkii hore waa la qabtay. 8 bilood xabsi ku jiri.
Indiana, gobolka Indiana.
Ha. 8 bilood ku jiri. Marka dambe adi ninka waa la celi.
Xagee la geeyey?
Gobolkiisa la celi, Bakistan.
Dalkiisa waa la tarxiilay.
Aabihiis iyo hooyadiis iyo walaalihiis meeshuu jira loo talxiisay.
Waa la tarxiilay Bakistan.
Ha, marka iyadaheed oo soo wacaya, waa soo markasta waa soo wacaya, naya yaa kula joog, naya cidii ma kula joog, maabarta ku imaad, naya xagee taagana? Gabadha waa gariiraysaa niyo.
Gabadhuba gabadh.
Ma aha. Waa qof kale. Naa wadnaha Alla ku gooy, naa maxaa u gariiraysaa? Naa managa xoga ajanabiga saa u noqonaysaa? Naya, naa quraxtaan iyo wanaagaa qabtaa, naya ama telefoonka ama darsanta doqon xunta laxde, naama Ilaahay ka baqaan, maxaa kale saa uga cabsanaysaa? War waa gariiraysaa iyadoo dhanba, waa nina kusoo istaagay gabadhii oo dhan.
Hadda ama jacayl hooyo, jacayl.
Jaceyl ma jira niyow, jaceyl ma aha waxaas. Jaceyl maxaa la gabdhaha waa la qaba, waa arka ma nin naag u jecel ku arka adduunka ma jirto waxaas.
Jacayl naaguhu nimanka waa jecel yihiin.
Ninka naagta isjeclaysiiyo ama maxaa la waxaa iri madiidada sheegay ma ku akri.
Se.
Madiidada Madiidada marka gabdhaha lagu akriyo ninkay raacaan qalbi kaloo mala.
Haye. Maya. Maya, jacaylna hooyo waa jiraa.
Hor jaceylkiisii kow.
Horta jacaylka waa jiraa.
Jaceylkiisii kow.
Jacayl waxaa jira la waasho, jacayl waxaa jira qofku uu wax daawo daawadiisuba ay noqon. Jacayl waxaa jira, waa taqaanaa, gabar waad soo noqotay, waxay soo yeelaysaa.
Maya.
Jacayl waa jira.
Adduunka hore, dadka adduunka hore hore jaceyl sooma marin, mana arkin.
Waa jira hooyo.
Jaceyl haddaa la bilaabay, gabdhahan hadda joogay Maraykan iyo adduunka cusbaaba la bilaabay. Ani dadka horaan jaceyl ma arkin.
Jacayl dad waxaa jira markay isjeclaadaan qofku uu, bismillahi raxmaan raxiim.
Horta jaceyl Haddii jaceyl hadduu yahay iyo jaceyl ahaaba, horta gabadha ninkii waa ka foq weys.
War adigu gabadh ninkiiba Waa ka fuq weyse.
Ah.
Haye.
Horta waa ka foq weys.
Haye.
Asaga wax oran jiray, ani ma rabo ida i rabto, wallahi wax kale ma dhihi jiro, wallahi abow macaano ee ani ma rabo ida i rabto. Marka dhahnaa saasuu kuleeyahay, doqoyo xunta, ninka maxaa ka rabtaa? Wuxuu leeyahay ima rabtay, ani ma rabo ida i rabtay. Waa been ay leedahay, wallahi billahi ida iga
Calaa kullin, aniga waxaad igu yarta, waxaa tiri gabadhaydu halkaanay daawan jirtay.
Ha.
Waxaa tiri waxaan rabaa gabadhaydii dadka Bakistaan jooga iyo gabadhay
Waa ku daawan jirtay. Markaad Hargeysa tagto, Allah ka dhigay, saas kuu fiirin jirtay. Oo ninka oo lagu dilo, Allah ka dhigay, oo hoolka jirtay. Saasay ku daawanaysa, wallahi been kuu sheegi maayo. Adiga iyo habarti maxay ahayd magaceedu, maxay ahayd maamadii?
Malyuun.
Malyuun.
Ha.
Waa ka saasay in daawan jirta labadiinaba, saas mashquul ku yahay.
Maa Malyuun way daawan jirta, okay. Waxaa tiri marka hooyo, khayr Allah ku siiyo.
Ninkii meeyi?
Asiga?
Ha.
Isku waanay joogan hadda, waa tagay asaga u noqday, iyadan waa kacaysta. Meel Bakistaan.
Yaa xirxiray oo iyadana tarxiilay?
Ayada istalxiis, asiga walaad hadal asaga isku sheegay ku baxday. Aniga ma ogeen markay bixaysay ilaa saa waxa loo noola sheegay Yaasmiina saaka baxday, saaka diyaaradda bishii sanadka hore bishii sideedaad dhexdeedii 2 saco soo xunay diyaarad ku qoranta. Markay baxd kadaba noola yeer deriskeeda aan noo sheegay.
Yaa idiin sheegay?
Waxay tageen Kasri Village.
Goorma?
Waa sanadka soo dhaafay dhexdiisa waa.
Marka Bakistan bay aad?
Masanaya.
Isagii baa u yeeray?
Asaga.
Ma dadkiisii iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii baa gabadha diyaaradda saaray?
Diyaartay saareen oo baabuurka iyo alaabta iyo kaarka raashinka oo kaashka iyo fulisa loo soo sheegay, wixii oo dhanba daday u dhigteen si lii sheegay.
Oo lacagta u mariya?
Ha.
Lacagtii waa loo sidii iyadoo joogto kale loo qaaday?
Aa loo qaadaa.
Marka ehelkiisii baa diyaaradda ayada saaray?
Ehelkiisa diyaaradda saaray.
Sanad ka hor?
Sanadkii hore soo dhaafay.
Soo wacday marna?
Maya, guriga marka halkaa markay joogto ma ila hadlayninba, ma ila hadlayninba.
Hal mar kuma soo wicin?
Maya, xaaraan, xaaraan, xaaraan.
Fariinta aad gabadhaadii hadday ku daawanayso aad u diraysid?
Way qarini hadday ani daawato. Ninka inuu arkay ay ka baqaysaa. Hadduu ugu arka ani halkaa iyadoo la hadlaana waa markuu dili lahaa.
Maya.
Ani ma arka.
Fariin u far.
Aa, fariin u faraya.
Naxariis leh, hooyoy macaanay, hadda la hadlo, la hadlo.
Waxaan dhahay: Yaasmiinay, hooyay macaanay, hooyadaa baa nahay, anaa ku dhalay. Ninka ajanabiga waxaan kuma sheegayo berri ka maalin aaqara iyo adduun. Hooyay macaanay, ducodaydaan kuga ogahay. Maxaa heeday haddaad dhimatin hooyada oo saan ugu maqan tahay, haddaad dhimat Yaasmiinay, aaqara waxa kuma jiraan, adduun waxa kuma yeelaan. Hooyadaa baa nahay. Hooyay macaanay, ila soo xiriir. Hooyay macaanay, hadalkaada iyo codkaada u baahanahay. Hooyay macaanay, halkaasaan kaa daawanayaa. Haddaad i arkaysid, hooyay macaanay, ila soo xiriir.
Ma jecesha gabadhaada?
Maxaan jeclaan waaya adduunka? Wallaahi, wallaahi, magaciisa intaa dhal ida u jeclaa, been kuma sheegayo wallahi.
Haye.
Hatta intaa dhal aabaheedna wuxuu oran jiray, war yaa intaa dhal ida u jeclaa buu aabaheedna oran jiray.
La hadal gabadhaadii mar labaad, nambarkaagina ugu celi, inaysa aqoon ma dhici kartay.
Labarkay taqaana. Hooy Yaasmiiney, haddaa i arkaysa, i fiirsanaysa, labarkayga waa 614-680-3920.
Ku celi.
Hooyo, labarkayga waa 614-680-3920.
Ninkaaga kuma diidani, ku dheh raallina iga ahaado.
Okaada ha hayo.
Ninkaaga hayso, ha ku qabo, anaa kugu biilaya, hal mar isoo wacdhe hataa.
Hayo ka waxaa hooy Yaasmiinay, ninkaada ani kuma diidini, xaaskaada iyo ilmahaada kuma diidini, ninkaaga anaa ku biilaayo. Hooyadaa macaan baa nahay, ila soo xiriir, isoo waac. Hooy macaanay, please, waa ku jeclahay, hooy macaan.
Waadna biilaysaa?
Ha.
Ninka waad ku taageeraysaa?
Wallahi waa u dira hadda ila soo xiriirto.
Ya.
Lacag waa siina hadda ila soo xiriirto, wallahi.
Bil walba masaarif aa u diray?
Ha, $100 sina bil kasta.
Sax.
Waa siinaya hadday ila soo xiriirto gabadhayda. Waa jeclahay. Ha, awel inaan jeclay way og tahay, ilmaha u jeclahay. Wallahi bilahi, hadday ila soo xiriirto bil walba $100 siinaya. Hooyo, codkaada u baahanahay, hadalkaada u baahanahay. Hooyo, hooyadaa aan nahay, anaa ku dhalay. Hooyo macaanay, ila soo xiriir, please.
Dadka Soomaalida oo dalkaas jooga Bakistan, safaaradda Maraykanka inay la xiriiraan ma ka codsanaysaa? Ama dadka halkan jooga jaaliyad way raadin karaan?
Way raadin karaan.
Marka dadka maxaad ka codsanaysaa?
Dadka
Dadka Maraykan halkan jooga iyo dadka halkaas jooga Soomaalida, jaaliyaddu way la xiriiri kartaa, safaaraddaa lala xiriiraya, Bakistan baa lala xiriiraya, waa la raadin karaa.
Bakistan mataqaana wax Soomaaliya degan mataqaana adi naftaada?
Maraykan baa kuu raadin karaa.
May, horta Maraykan iska dhaaf, Bakistan wax dad oo Soomaali
Waa Soomaalida o dhan way naga daawanayaan. Bakistan dadka jooga o dhan way daawadaan, laakiin gabadhaadii waa lagu raadin karaa. Laakiin hooyo, mid baan ku leeyahay. Horta gabadhu inay aysan kula soo xirin waa khalad. Laakiin hooyo hadday ninka jeceshahay oo ay raacday, nin Muslim horta ajnabi lama dhihi karo. Dadka Muslimka waa walaalo.
A lot of people is calling you.
Xoogaa.
Numberkaada waa dad badan soo wacayo.
Xoogaa way naga
Yawa.
So why is you ask me?
Yawa.
Africa dadka jooga.
Ah, okay.
Isi hadda maxaa u timis?
He said qof dabacasa raadina buu dhahay.
Dawacsaa?
Qof dabacasa la raadina buu dhahay.
Al raadinaa dabacsa ninkaan la yiraa adeerka.
Ushubaadha waa raadina.
Okay.
Hadda waa waraa jaajira gil macaana.
Hooyo, fiiri marka, gabadhaadii mid bay ka baqaysaa.
Ninkay ka baqay.
Maya, ninkiina way rabtaa, isaguna waa rabaa.
War hadday tiraha Halkaan ku sheegaa, hadday inta ila soo xiriirto, hooyoy, salaamu calaykum, calaykum salaam raxmatullahi, i tiraha, codkaa kilix aan maqla aakaad Lacag inaan u diro oo iga yeelaysa aan dhihi lahay, naayaa, diyaarada ugu horeysa fuul, soo baxa.
Fiiri, asagu wuxuu rabaa.
Hadda meesha dhib kugu haysta, ma maqlaysaa?
Haye.
Ilaa Soomaalida iyo adduweynaha waxaan ka codsanayaa inay codkayga gaarsiiyaan oo walaalahay, dadka walaalahay wax ii qaban karaan ii qabtaan.
Hadda nin hooyo, ninka horta hore ninkii gabadha waa isqabaan, gabadhaadina ninka way rabtaa.
Ma rabto, maxaa ka ogtahay rabto?
Ya.
Caaw waxay qabto maxaad ka ogtay? Maxaa ka ogtay waxa ay caaw qabto horta? Maxay ka ogtay?
Waxba kama og inay nooshahay
in kale inaan kula hubsano sooma.
Ha.
Dee taas aanay welwelka igu haya.
Hadda waayo waa la ogaan karaa baan hadduu Bakistan la aaday, dowladdu waa dowladda Maraykanka daqiiqad kusoo
Meel yar oo tuulo oo Bakistaan ka mid ah bay degan yihiin adiga.
Sax.
Ciise jaajarka sawirka marba.
Walaashay Yaasmiin, walaashay Yaasmiin Axmed Shire, haddaad i maqlaysid, hooyadaa waa tanaa. Min fadlak walaalay, hooyadaa la soo xiriir, way kugu biilaysaa, kuuma diidana ninka, kama hor jeedo. Wixii hore waa dhammaadeen.
Way dhammaadeen.
Cafaalay masaabax adeer gacali. Asalaamu calaykum seet adeer.
Hoy, jaajar ifiil xareedo.
Hooyadaa waa kugu biilaysaa walaalay, hooyadaa soo wac Yaasmiinay.
Waa ku biilaya.
Walaalay soo wac hooyadaa, walaalay soo wac.
Adeerka dabcasaan mahay.
Walaalay soo wac, nambarkaaga ugu celi.
Hooyay, lambarkayga way taqaanaa iyadoo kale tahay 614-680-3920.
Soomaalidana maxaad leedahay meel kastay joogaan walaa inay Soomaalida Columbus way ku caawin karaan, way kula raadin karaan.
Soomaali Columbus waxaan ka codsanaya dadka walaalahay, waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan gabadhaas xaggeeda iga caawiyaan. Maxay aheeday codkooda maxay Ila raadiyaan, taasaan ka codsanaya.
Layla raadiyo. Waa lagula raadin karaa. Waa hee. Laba carruuray wadatay.
Ha, laba wiil gabar wada.
Mid uur midiga oo Soomaaliya ay u dhashay iyo gabar ay u dhashay isaga.
Bakistaan ku dhashay ninka asaga u dhashay.
Hooyay, hadday israbaan, haweenka qaar baa sun cabba markii ninka loo diido, qaar baa isdila.
May, may.
Hawooyooy.
Ma sixir.
Hooyooy, fiiri adiguna.
Aniga iyadoo halkaa maraysa oon arkaaya, anoo arkaya halkaa maraysa, salaamu calaykum dhihi weysi waay. Wallahi been kuma sheego.
Ya.
Anoo arkaya salaamu calaykum hooy qofka dhihi waayo waay. Inay qofkaa ficnaan sadka ogow ya.
Okay, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa, waa kuu ducaynaynaa anigii Soomaali weyn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Hooyo adaa ii yeeray, soo wacay, si ayay og tahay gabadhaydaas codkeeda inuu gaaro. Ujeedadu waa intaas ii sheegtay ayaan rabaa. Marka wixii dembi ama kaftanan Allah naga cafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gabadhaadii inuu kuu sakhiro. Ilaahay ilmahaagii ha kuu sakhiro. Ilaahay awlaadaada ha kuu sakhiro.
Aamiin.
Ilaahay ninka zawjkaaga ha kuu caafiyo.
Aamiin.
Gabadha Allah kuu caafiyo. Gabadhaadii iyo zawjkeedii ayagoo iswata Ilaahay ha waafajiyo inay kusoo wacaan.
Aamiin.
Aaminoy, hooyadaas soo wac.
Yaasmiinay.
Yaasminay, hooyadaas soo wac. Yaasminay, hooyadaas soo wac.
Hooyada soo wac. Aabaheed meel ku sukaraada.
Gabdhaha ajnabiga ka daba ordahaya maxaad leedahay?
Gabdhaha ajnabiga ku daba ordaa ha ka hareena, ajnabi ma fiicna. Taada kale walaal macaan, si aad u fiirisana Soomaalida, nimanka wiil Soomaalida waad aragtay. Hadda gabadha Galambal joogto soo nin Soomaali maha ilmaha waxa ka dhalay. Gabadha kale soo nin Soomaali maha.
Soomaaliya hooyo kale xala ma habeen hore eastiga gabar 10 jiraa laga qaataa iyadan.
Waa ka walaal fiiri, nimanka Soomaalidina qayr ma laha walaal macaan. Gabdhihii inay ilmaha ku dhal ay uureeyaan ay ka cararayaan. Gabdhihii Bakistaan iyo jin iyo gaal iyo madow ay wala raaceen walaal macaan. Kawarnadi.
Maqaar baa gaalada raacay.
Ma Soomaali, gabar Soomaali oo gaalo wala raacday buux waay. Anaa igama raacin gabadhaas un Bakistaan iga raacday maane. Inta gabar oo Soomaali oo Bakistaan, Jamaican, gaal, cadiin, madow raacday xisaab ay leedahay. Gabdhaha tuma ma waxay tiri Soomaali, maxay tahay tiri Soomaali inay gabdhaha uureeyaan oo ilmo nagu raraan ay naga cararayaan. Bakistaanka iyo ajnabiga noo dhar wallahi gabadha ma dhisa tiri ka waran.
Sax sax.
Marka wiilasheena Soomaalidana walaal khayr ma laha, gabdhihii uureynayaan waa kuwa ilmaha laga wal guranayo oo ay ka carareen walaal macaan. Wanaag ma laha walaal macaan, wallahi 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 wanaag ma laha wiilasheena Soomaali iyo kale ma fiicna. Gabdhahena ajnabi may raaceen, ajnabi may eedeen walaal macaan. Hadday wiilasheena Soomaalida gabdhaho tii alla tii gabadh ay guursan ay dhaqaalaynayaan oo xaaskooda iyo ilmahooda asturinayaan walaal macaan. Bakistaan iyo ajnabi gabdhaha ma raaceen. Wiilasha Soomaalida saa dhibka maxay ahaaday gabdhaha dhibka u geystay, been kuma sheegaayo. Maxaan sameynaa hadda walaal macaan? Wallahi billahi.
Ya, marka nasiib daro.
Nasiib darro.
Raggii baa.
Ha, raggaasa u galay gabdhihii. Maxaa ajnabi gabar u gey Soomaali?
Kii Soomaaliga ahay gabadh hadduu guursado, gabadha way oynaysa, waa calcalaysa, ilmuhu ku rare, ilmihii waa laga qaadanaya, waa dayacan yihiin, meel ay taagan yihiin, guri male, raas male, rug male, walaal macaan. Asagana hadduu rabo meel uu taagan yahay, hadde waxaas maxay ma fiican. Adduweynaha nin walba, walaal macaan, Ilahay inuu ka cabsado waayo. Nin walba waa dhiminaya beri ka maalin. Gabdhaha saa loo dayrinayo nimankaas, Ilahay waa la xisaabtamaya, walaal. Wallahi, wallahi, Ilahay waa la xisaabtamaya. Ilaasa adduunka nimca hadday taallo, aaqare maxaa u ka horey? Aaqare waxaa ka horey dhibaato iyo baalkiga iyo dunuub iyo dembiga ka horey. Nimanka Soomaalida oo gabdhaha dhibaatayna oo ilmaha intuu ku rara ka carara, waa daawanaya gabdhaha wiilashooda, wiilki midda wiilki laga qaatay, midda gabadh laga qaatay, labada waa daawanaya. Oohin wallahi halkaana ka oynaya, wallahi alcadiim, markay gambada tuuraysa gabadha. Ya waa nin Soomaali waxa saa u galay, gabadha kale lahay keliinay cunaysa, waa nin Soomaali waxa saa u galay, walaal macaan. Ya war marka Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ha laga baqa, war Ilaahay ha laga cabsado. Adduunka hore maaha, war adduunka waa gabagabo. War joogo, war nimanka Soomaalidow, war joogo. Gabdhihiin idinkaa dayacay, idinkaa duurka qasii, ajanabi idinkaa sii ha joogana. Wallahi walaal macaan, ani taasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanadaas sharafta leh, karaamada leh oo ay hooyo Aamino ayo.
Aamino. Aamino Cabdullaahi, hooyo Aamino Cabdullaahi.
Hooyo Aamino Cabdullaahi ay noo soo gudbisay ayaan ku gabagabayna. Ujeeddada waxaa weeye, way isoo wacday maandhow, gabadhaydu halkaanay daawan jirtay ee ha maqasho fariintu, io imow aan fariin u diree. Soomaali wixii caawin karane oo safaaradaha iyo hab hadduu jiro meel ay la xiriiri karto, dabcan saan la socdo dowladda Maraykanka carruurta iyo ayadii waa keeni karaan.
Waa keeni karaa.
Way keeni karaan, ya way raadinayaan, safaaradda ay la xiriirin waa la raadinaya, magaciisa waa la keeni karaa. Laakiin dad isqaba annagu hadda ma dhexgelayno, laakiin waxaa fiican gabadha in laga war helay, ma nooshahay mise waa dhimay?
Codkeeda inaan maqlo.
Ma nooshahay mise waa dhimay?
Ma dhimat, isoo noosh. Haddaan codkeedaan maqla, ninkeeda haysata haday rabto oo ila soo xiriirto oo ay tiri: "Hooyo, asalaamu calaykum." "Calaykum salaam raxmatullahi wabarakaatu, Yaasmiinay, oo ay ma fiican tahay?" Haa, oo waan guriga isoo tira, taasaan ku qancaya walaal. Hadda inay nooshahay, inay dhimatay, wallahi kama warqabo, walaal macaan, wallahi inaan ka warqabo taas aan ku cabsanaya.
Hal sano inay kaa maqanta?
Hal sano, ha, hadda hal sano. Sanadka hore dhexdiisa ay tagtay, bishii sida dhexdeeda ay baxday, adi sanadkan ay naga maqantay iyo bilooyin.
Intaas ayaan ku gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku gabagabaynaynaa aayadaha la akriyo qofka musiiba markay ku dhacdo. Waxaa laga rabaa inu dhaho: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun." Dheh: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun."
Inna lillahi.
ولنبلو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم، قبل أن الله عافية.
Aamiin walaal.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الله wuxuu yidhi: wallaahi waa idin imtixaamaynaa, waa idin jarabaynaa.
Been maaha.
Gaajo, cabsi, Kaa jecleed oo lagaa qaato oo kaa dhinta, xoolihii abaar dhacda, Mirihii oo yaraada, baadkii.
Cabsi. La Abaar dhacda. Hadda waxa laga Soomaali gado waxa hadda ka yara maaragta walaa wiil walaalkayda isoo wacay, caloosha ay gadoontay.
Gadu kaa soco.
Gadow jooga.
Tuuladee ka timaad u Gedo?
Aniga waxaan ka imaaday Ceel Waa.
Ceel Waa.
Ceel Waa.
Maasha Alsunfuriy, maasha.
Busaa iyo busaa iyo Marka caloosha ay dilaacday, arigu lahaa.
Arigii waa ka baqtay.
Hal xab ima harin uu yiri. Geel ma qabin, lo ma qabin, gaajo adduunka 20 neef ay hartay abaayo oo wax aan siinaa la $100
Gaajo silciisa hal Soomaali.
$100 u dira arbal cunto.
وبشر الصابرين. Alla wuxuu u bishaarey kuwa adkaysta. Sabra.
Sabra.
Haddaad u sabir adkayso. الذين إذا أصابتهم مصيبة، kuwa marka musiiba ku dhacdo, قالوا, ma dhahaan, waxay dhahaan: إنا لله وإنا إليه راجعون.
Been maaha.
Allah baa annaga iska kaaya leh, isagaana u noqonaynaa. Dheh: إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lillahi wa ilayhi raajicuun.
إنا لله.
Weli adeer raashin ma soo gur.
Maya.
Oo bariis hadda.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Buuxaan waa kuwaani Soomaali maxay ku dhan meesha daroogada.
Soomaaliya iyo America fiican.
Meesha Daroogada.
Keebaa fiican, Soomaaliya iyo America?
Isku mid ay noqdeen hadda. Maxay ku noqdeen xagga dhaqanka Soomaaliya? Meesha qiimaha wiilasha qamrada iyo shiishada iyo qashin cabayo, Soomaaliya waa cabayaan. Kolkay ama daroogo iyo meelaha wala tuuriya liisaa caalgida wala jiifaan.
Xaafadahan hadda waxaa la yidhi guryaha shiishada iyo xashada weliba.
Xaafadda aniga kama warqabo. Ilmahayga ani guri iigama baxaan, iskuulka ii aadaan, qur-aankoo dugsiga aadaan, guri iigama baxaan.
Laakiin daroogadu waxay usoo gashaa la yidhi shiishada iyo xashiishka guryaha.
Iyo Xaafadda damidaha wala degan.
Soomaalidii baa waxaa la yidhi gabdhihii yararka ah guryo yar yar u furay, naaga waaweyn baa xataa guryo furay. Markaasaa balaayada iyo qurunka iskuuladii gabadhii waxaa loo qabaa iskuul inay jirto.
Suurgadoon waaye.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ilaahi wa ilaahi raajicuun.
Xog Iyo halaagga Soomaaliya ku dhacay.
Walaal macaan. Iyo halaag Soomaali ku dhacay iyo qabyaalada ka socota iyo dhibaatada ka socota, walaal macaan.
Rafaad, qaxar.
Rafaad, TV-gaan ka fiirsanaa maalin walbaba qabqablayaasha, dadka macaaradka, dadka maxay heeday. Alla walaal, halkan wala halkan ka eegaa maalin walbaba, been kuma sheegayo. Ilaahay dadka bagooda burcadaas ku mariyo, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis.
Marka maxaa leedahay? War dalkii noo dhis.
Ha, dalkeena iyo ciideena iyo wadankeena haddii Ilaah nabad noogu dhig, Rabbi odaa Raxmaan. Maraykan aniga caruurteena aan aniga awood aan lahayn, waxba aan ka ceshan karin, waxba aan qabsan karin, cunugeena sii socdaan soo ceshan karin, walaal macaan. Ya Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaah ciideena iyo calankeena noo taag oo ku barya adiga casiis ah. Anaha kale hadda aan dhaha ma jiraan, Ilaahay idin.
Allah xifdiyo Soomaali weyn, dumarka, gabdhaha, qurba joogta, caruurta, Allah idin xifdiyo. Intaasaan kaga tegnay. Waa aniga hooyo Aamina oo idin leh Ilaahay ilmaheedii ha u soo celiyo, gabadheedii Yasmiin. Waxaan leenahay Axmed Shire, walaalay, hooyadaa soo wac, ninkaaga hayso, qab, caruurtaada la joog, meesha harti joog. Hooyadaa walaalay ma dhimatay, ma nooshahay? Soomaali weyn, gaar ahaan dalka Maraykan, gabadhaas hooyadeed ilmaheedii safaaradaha lala xiriira, lala raadiyo. Wabillahi towfiiq. Walcasri, ina alinsana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri.
Bisabri.